Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa dersigii 17aad ka mid ahaa duruusta alwaraqaat fi usuuli lfiqh. Darsigeennii shalay waxaa u dambeeyey afcaalu nabiyi calayhi asalaatu wasalaam, ficlu saaxibi shariica. Man huwa saaxibu shariica alxaqiiqi? Fadal. Ha taakan haye fadal. Allahu subxaanah wa tacaala. Ayib, ma lmaqsuud bisaaxibi shariicati huna? Annabiyu calayhi الsalaatu wasalaam. Walimaada sumiya bisaaxibi shariica? Fadal. Liannahu balagaha fatudaafu ilayh. Ficlu nabiyi calayhi salaatu wasalaam ugu horeyn muxuu u qeybsamaa buu yihi musanifku? Haye, ima yakuna calaa wajhi alqurbati waaaca aw yakuna gayra dalik, inuu noqdo ficil ay ka muuqato alla u dhowaansho iyo adeecitaan, hoggaansan ilaahay uu hoggaansamayo, iyo inaanu u dhicin calaa wajhi alqurbati waaaca. Waayo ficilka nebiga calayhi salaatu wasalaam calaa wajhi alqurbati waaaca u dhaca, haye, inuu daliil tusiyo inuu nebiga ku gaariyey, fahada min khasaa'is الnabiy calayhi الsalatu wasalaam, walaa tushaarikhu fiihi ummatuhu. Ayb, wathani anlaa yadula daliilu cala alkhusuusiya tushaariku ummatuhu fiihi fii xukmihi, xukunkiisa ummaddiisu way la wadaagtay. Ficilka nebiga haddaba ee calaa wajhi aacati waalqurba u dhaca, khasaa'ista nebigana aan ka mid ahayn, ma alxukmu aladii yadullu calayh? Xukunku tusinaya waa maxay? Haye, kitaabka raac, kitaabka. Ma zilna fi lmatn, ma zilna fi lmatn ya Cabdilfataax. Haye, ha, saddex qowl buu sheegay matnigu. Alqowl alawal fayuxmalu cala alwujubi cinda bacdi asxaabina buu uhi, sooma? Qaala asamcaaniyu wabihi qaala min asxaabi shaaficiya Abulcabaas bnu Surayj, Abu Cali bni Abi Hureyra, Abu Cali bnu Khayraan, wahada huwa alashbahu bimadhabi shaaficiy, wakhtaara asamcaaniyu hada alqowl. Madhabka shaaficiy isagaa ugu dhow buuri. Haye, athani, alqowl athani, akmil akmil, anahu yuxmalu cala annadb. Qala asamcaaniyu wabihi qaala min asxaabi shaaficiya Abu Bakr asayrafi, Abu Bakr alqafaal. Ikhtaara hada alqowla imaamu alxarameyn fi lburhan wabnu lxaaji fi mukhtasarihi, wanasaba hada alqowla wanusiba hada alqowl ila shaaficiyi. Qala imaamu alxarameyn fi lburhan wa fi kalaami shaaficiyi ma yadulu calayh. Yani hadalka shaaficiye waxaa laga helaya wax tusinaya ficilka nebiga ee mujaradkaa calaa wajhi qurba waaaca u dhacaa inuu istixbaab tusinayo. Wa qaala araaziyu fi lmaxsuuli hada alqowlu nusiba ila shaaficiy. Ayib, alqowl athalith wa minhu man qaala yutawaqafu fiihi licadami macrifati almuraad wa tacaarud aladila, waana adcaf alaqwaal. Hada alqowl xakaahu shiraaziyu fi lumaci can akthar shaaficiya. Soo gariib maaha, saddexda qowl mid walba waxaa la leeyahay waa qowlkii shaaficiyada. Labada qowloo hore shaafici bay u nisbeynayaan, qowlkan dambana Shiraazi wuxuu leeyahay akharu shaaficiya saa ku tegey.
Waqaala asamcaaniyu wailaa hada dahaba akharu alashcariyati waاkhtaarahu min asxaabi shaaficiya Abu Bakr ibnu Daqaaq waabulqasim ibnu Kaj, waاkhtaarahu alghazaliyu walraaziyu walkarkhiyu warajaxahu asheekh Abu Isxaaq Shiraazi. Marka waxaad arkaysaa aqwaal mutabaayina ayaa mid walba madhabka loo nisbeeyey, laakiin qowlka macmuul bihiga ah ee mutabaqa ah fii kutubi shaaficiya waxa weeyaan ficilka nebiga ee calaa wajhi taacati walqurbati waltashriici u dhaca ee mujaradkaa in yuxmal cala nadb camalka, hada huwa aladi istaqara calayhi alcamalu cinda shaaficiyati. Nacam. Qowlka odhanaya yutawaqaf yani waa qowl gariiba weeye. Mar haddii la yidhi calaa wajhi alqurbati waaaca buu u dhacay, dee adnaa darajaati dalika cala aqal in lagu xambaaraa bay ahayd, soo ma? Mutayaqanku dee waa inuu yahay manduub. Waxaa la hubaa mar hadduu qurbatan wa taacatan u dhacay cala alaqal inuu manduub yahay baa la hubaa mutayaqana. Wixii ka sarreeya ayuunbaa yana muran geli kara. Ayib, qowl afraad baa jira uu ka tegey musanifku, aye alibaaxa. Wa hunaaka qowl bilibaaxati xakaahu alaamudiyu wa qaala azarkashiyu fi lbaxr walam yaxki alimaamu qowla alibaaxati haahuna. Qowlka odhanaya ficilka nebiga calaa wajhi aaca walqurba u dhaca ibaaxu tusinaya, lianna qasda alqurbati laa yujaamicu istiwaء طarafeyn. Markaa qowlka ibaaxada muxuu uga tegey oo u sheegi waayo aqwaasha ugu tirin waaye? Lanna waa qowl gariiba. Ficilkii waxaa la leeyahy wuxuu u dhacay calaa wajhi aacati walqurba, ibaaxana macnaheedu waa istiwaau طarafeyn calaa wajhi aaca walqurba. Mar hadduu u dhacay jaanib lficli baa arjaxa, soo maha, xagga samaynta. Dee ibaaxadana labada daraf midna arjax maaha. Tawaqufku haddaba laba macno ayuu leeyahy. Qaala Zarkashiyu raximah llah, qaala bacduhum walilwaqfi fii afcaalihi macnayaan. Marka la leeyahay ficilka nebiga xukumka uu tusinaya waa laga tawaqufaya, laba macnayo tawaqufkaasi leeyahy. Axaduhuma alwaqfu fi tacdiyati xukmihi ila alumma wa hubuuti ta'asi wa in curifat jihat ficli. In waqfiga looga jeedo macnaa fii xaqi nabiy calayh salatu salaam laga hadli maaye, ficilka uu tallaabintiisa iyo gudbinta ummadda loo gudbinayo ee ummaddu ay kaga dayanayso waxaa laga tawaqufaya waa kaa. Wathani alwaqfu fi tacyiini jihati ficlihi. Qowlka labaad waana ka daahirkaaye, waa in la dhaha waxaa laga tawaqufayaa ficilkaa nebiga xukumkiisa fii xaqihi marka la eego, ma waajib buu ahaa, ma istixbaab, wain kaana taasi haabita, lakiin xagga kudayashada waa lagaga dayanaya nebiga, waajibnimaha loogaga daydo ama istixbaabnimaha loogaga daydayo. Wahada wabihada yaulu ilaa qowli nadbi. Mar haddii la yihi nebiga waa lagaga dayanaya, dee qowlkii nadbigu unbuu ku biyo shubayaa buuhi. Ayib, ficilka nebigu calayhi salaatu wasalaam haddaanu u dhicin qaab cibaadaysi iyo allow dhowaansho iyo sharciyeyn, xukumkiisu waa maxay? Aye, ibaaxa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wax xaaraana ma sameynaya, sooma? Wa sharafuhu wa mansilatuhu makaanatuhu cinda Allah yamnac min ficlihi lmakruuha. Wax makruuha inuu sameeyo ayay diideysa. Dee waajibna ma noqon karo, daacaba maahae ficilki iyo qurbabe, manduubna ma noqon karo. Marka waxa soo hadhay quri waa maxay? Waa ibaaxa weeye. Afcaasha nebiga calayhi salaatu wasalaam ee calaa gayri wajhi lqurbati waaaca u dhacday, iyaga laftoodu qaybay sii leeyihin, waxbaynu ka sheegnay. Haye, fadal. Haye, Maxaa magaceeda la idhaha qaybtaas? Alafcaal aljibiliya. Aljibila waa alkhilqa, afcaasha abuurka loo tiiriyey, bimacnaa alati yafcaluha bimuqtadaa khilqatihi albashariya, waa ta abuurkiisa ka dhalatay dee oo makhluuq kastaaba dee uu sameeyo, kan yaakul wayashrab wayataxarak wayaskun, waa afcaal jibiliya, wayanaam wayastayqid. Afcaashaasi fi lasl xukum ma laha, yaana waa xukum sharci o dee ku tacalluqaa ma jiro, laakiin waa iska mubaaxun bay noqonaysaa. Ayib, laakiin kayfiyadeeda maxaynu nidhi? Afcaasha jibiliga kayfiyadeeda ayuu xukum ku tacalluqi karaa, qaabkeeda. Haye, in warada qowlu awala fi kayfiyatiha yutabacu hada alqowl. Haddii kayfiyada qowl ku soo arooro, qowl nebi, qowlkaasaa dee la raacaya, oo nebigu kayfiyad ay leedahay uu diido, kayfiyad wax loo cuno ama loo seexdo, de waa mamnuuc buu noqonaya, muxaram ha noqda ama makruuhi. Hadduu nebigu amrana calayhi salaatu wasalaam amra iijaab, dee kayfiyad waajib bay noqonaysa, amra istixbaab hadduu amrana manduub bay noqonaysa. Ta labaad sheegtay in waadaba nabiyu calayhi salaatu wasalaam fiiha calaa kayfiya mucayana, kayfiyadaas maxay noqonaysaa? Mustaxab. Hadduu kayfiye gaara joogteeye rasuulku, mathalan kaana yanaam calaa janbihi alayman, mar waluu seexan dhinaca midig buu u seexan jiray, marka hurdadii waa ficil jibili ah, laakiin in dhinaca midig loo seexdaa waa kayfiyadii oo mustaxab oo sunna weeye. Haddaanu qowl kayfiyada ku soo aroorin, walam yuwaadib calayha nabiyu calayhi salaatu wasalaam, ficilka ayuunbay la xukumto, maxay noqonaysaa? Kayfiyada lafteeduna mubaaxun bay noqonaysaa. Waayo nooca labaad waa alafcaal alcaadiya, oo ah ma facalahu nabiyu calayhi salaatu wasalaam calaa wajhi jaryan calaa caadati qowmi. Halkaa nugto yar baan tilmaamayaa. Waad ogeydeen beri dhoweyd oo masalada ku saabsan timaha nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ka hadlay, qaar badan baa qayliyey, qolooyinka timo weyntii ah. Qayladoodaasi waxay muujisay jahluhum biddiin, inaanay diinta aqoon u lahayn. Kitaabka iminka aynu akhriyaynaa waa kitaabka la idhahdo Alwaraqaat fi usuuli ilfiqh ee uu qoray Imaam Alxarameyn, oo ka mida a'imada u waaweyn madhabka Shaaficiyada, hadday noqoto xagga fiqiga iyo hadday noqoto xagga usuulkaba. Waxaad arkaysaa inuu qeybiyey afcaashii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo u qeybiyey afcaal nebigu u sameeyey cibaadaysi iyo aan low dhowaansho, oo u qaybsamaysa afcaal nebiga ku gaara oo daliilsaa u tusiyey iyo afcaalaan nebiga ku gaar ahayn oo ummaddu ay la wadaagayso, oo weliba xukumkeeda laysku khilaafo. Ma waajibnimay tusinaysaa, ma sunanimay tusinaysaa, ma ibaaxay tusinaysaa, miyaa laga tawaqufaya xukunkeeda? Iyo nooca labaad oo afcaal aanu nebigu u samayn cibaadanimo iyo alla adeecis iyo sharciyeen. Aslanba dadka aqoon darradooda awgeed qeybtaa meeshaba way ka saarayeenba markay hadlayeen. Waxaa hadalkooda uu ka dhex muuqatay wax kasta oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey inuu yahay cibaado iyo wax Ilaahay loogu dhowaanayo iyo tashriic inuu yahay. Oo qofka yidhaahda markaa ficil uu nebigu sameeyey baan cibaado ahayn, uu yahay qof nebigii aflagaadeeyey. Imam Alxarameyn waad aragta, fain kana calaa gayri lwajhi alqurbati walطaaca fayuxmal cala alibaaxati fi xaqihi wa xaqina. Waana mid ay culimmadu isku waafaqsan yihiin in afcaasha nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka mid yihiin afcaal aanu cibaadanimo iyo cibaade ahaan iyo taaco iyo allow dhowaansho aanu u samayn rasuulku, oo basharnimadiisa ka soo fulaayey, oo intaan loo waxyoonna uu samayn jiray sida dadka kaleba u sameeyaan, Markii loo waxyooday kadibna siduunu u sameynay rasuulku, so inuu wax cuno, wax cabo, inuu maryo xidho, inuu dhaqdhaqaaqo, inuu xasilo, inuu seexdo, inuu soo tooso. Alafcaal aljibiliya xagga khilqadiiyo abuurka u noqonaysa weeyaan taas. Waxa kale oo ay sheegaan ahlucilmigu waxaa loo yaqaano sunan alcaada ama alafcaal alcaadiya. Afcaal alcaadiya maxaa looga jeedaa? Alafcaal alcaadiya waxaa looga jeedaa afcaasha nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii qoomkiisu ay u samayn jireen inuu isna uu sameeyey. Qoom waliba caaday lahaayeen, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam bashar buu ahaa, bashar kale wuxuu dheeraa inuu Ilaahay waxyooday. Qul inamaa ana basharu milukum yuuxa ilaya anama ilaahukum ilaahu waaxid. Wixii qoomkiisa caado u ahaabaa caado u ahaan jiray intaan loo waxyoon. Markii loo waxyooday wixii caado xun ay qoomkiisu lahaayeen nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka waaniyey, waa kala dagaalamay. Caado wanaagsan wixii ay lahaayeen oo shareecada aan ka hor imanayna sideedii bay isaga sii socotay, oo caadadii qowmka nebiga shareecadu may wada bedelin oo gebigeediiba meesha kamay wada saarin, caadaadkoodii xunxumaan bay meesha ka saartay. Waxaan kaloo baraarujinaya caadaadka xunxuna ay lahaayeen nebigu calayhi salaatu wasalaam intaan loo waxyoon lama wadaagi jirin oo Ilaahay baa ka ilaaliyey, oo nebigu asnaam ma sujuudi jirin, khamri ma cabi jirin, bakti ma cuni jirin, ila waa qof loo diyaarinayo nebinime. Dhaqamadoodii xunxumaa Ilaahay baa rasuulka ka ilaaliyo, rasuulku lama wadaagi jirin. Laakiin dhaqamadoodii aan dhaqan xun aan ahayn ee qaarkood ahayn dhaqamo wanaagsan, sida martidoo la sooro, qofka tabaalaysan oo la caawiyo, dumarka markaa laga dhintay, caruurta agoomaha in loo naxariisto, dadka in la heshiisiiyo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam qeyb buu ka ahaa. Markii dambena dee shareecadu waabay dhiirigelisaba. Saasoo kale dhaqamadoodii ahaa dhaqamo iska mubaaxa oo cibaado yaanay ahaana shareecada aan ka hor iman ahayn, nebigu qoomkiisa waa la wadaagi jiray. Markii dambena shareecadu soodii bay u daysayba oo may bedelin. Kutubta usuul fiqiga iyo kutubta fiqiga way ku xusan yihin alafcaal alcaadiya, oo looga jeedo ficilada nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey isagoo ku waafaqay caadadii iyo dhaqankii qoomkiisa ee aan ka hor imanahayn shareecadii iyo diintii Ilaahay subxana wa tacala uu kusoo dejiyey. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a maa yatacalaq bilibaas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhar gaar ah oo dadkiisu aanay hore u xidhan jirin oo waxyiga uula socday ma jiro. Xariirtunbaa ragga loo diiday iyo dharka dumarka inay xidhaan. Dharkii qoomkiisu ay xidhan jireen unbuu rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam isna uu xidhan jiray. Taa macnaheed waa maxay? Waafaqa caadata qowmihi fi libaas, caadadii qowmkiisuu waafaqay xagga dhar xidhashada. Saasoo kale mas'alada timaha ku saabsan, Abujahal timuhuu la bixi jiray, Abulahab timuhuu la bixi jiray, wuu kala rogi jiray qabla alislaami wa bacda alislaam, markii rasuulka loo waxyooday ka hor iyo kadibba. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam intaan loo waxyoonna sidaasuu yeeli jiro timihiisu ahay, markii loo waxyoodayna saasuu yeeli jiray. Marka siday dembi ku noqonaysaa in la yidhaahdo waa mas'alo ka mida sunan ulcaada, maadaama arrintaasi ahayd wax islaamka hortiina jiray, islaamka dabadiina jiray, gaal iyo muslim dadkii meeshaa wada deganaana sidaa timaha ay ula bixi jireen, saana ay u feedhi jireen, si arrintaas aflagaado ku noqonaysa. Waxaan maqlayay qaarkood oo lahaa Barbaraawi nebigii buu aflagaadeeyo, wuxuu ihi caadaystu ahaa. Maa yafhamuun macnaa sunan alcaada marka la leeyahay. Caadaystu ahaa, muxuu caadaystay nebigu? Ma wuxun buu caadaystay baan anigu nebigu? Wixii caadada iyo dhaqanka qoomkiisa ahaa ee shareecada aan ka hor imanahayn nebigu wuu waafaqi jiray baan idhi. Kaasina waa amr muqarar fi lkutub bal fi nusuus. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday thawba shuhra, qofku inuu xidho maro ka duwan maryaha dadka uu la jooga ay xidhaan, oo kaga duwan inay aada uga sarrayso ama inay aada uga hooseyso. Dadka waxaa la rabaa inay dusha isaga ekaadaan si ay quluubtooduna ay isugu soo dhawaato, wixii caade ee shareecada aan ka hor iman ahayn ay isku waafaqaan. Caadaadkii ay lahaayeen xagga guurka, wixii shareecada ka hor imanaye xumaa meesha waa laga saaray, wixii aan shareecada ka hor imanayn sidoodii baa loo daayey. Caadaadkii libaaska sidaasoo kale.
Marka arrintaasi wax kale anuma odhan, waxa waa min sunan alcaada weeye, oo qofka caadada qowmkiisa ninka ay ka mid tahay timaha inuu la baxaa wax dhibaati kuma jirtay, inuu kala rogo iyo xataa inuu dabto oo timihiisa uu tidco, sida nebigaba calayhi salatu wasalaam ka sugnaatay ee caadata qowmihina ahaan jirta. Ninka aanay caadata qowmihi ka mid ahaynina inuu sidaa yeelo caadada qowmkiisa uu khilaafo maaha baan idhi. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yuwaafiqu caadata qowmihi fima laa yukhaalifu sharc wa kaana yaxuhu cala dalik. Wixii aan sharciga khilaaf ahayn en ka hor iman ahayn caadada qowmkiisuu rasuulku calayhi salatu wasalaam waafaqi jiray. Dadkana wuxuu ku dhiiri gelin jiray wixii dadka waxa weeyaan caado u ah ee wax xun oo shareecada ka hor imanaya aan ahayn qofku caadata qowmi inuu waafaqo, saasuu rasuulku calayhi salatu wasalaam dhiiri gelin jiray. Oo waxaaba ka mida qawaacidda shareecada ee fiqiga ee waaweyne shanta ah qaacida la dhahdo alcaadatu muxakama. Iska dhaaf inay caadadu noqoto wax dembiya, ama haddii la dhaha qofkaasi caadadii qowmkiisu waafaqay inay dembi noqoto iska daaya, caadadu waaba shay loo xukum tago oo shayga aanay shareecadu xukum cad aanay u sheegin. Haddii dadku ay isku qabtaan wixii caado iyo dhaqan ahaabaa loo noqdaa, sida la yidhi wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarka see loola dhaqmaya wanaag, wanaaggu waa kee? Dee meeshaa la joogo wixii wanaag kaa weeye wanaag loo yaqaan ee qowla ee ficil ah, shareecadana aan ka hor iman ahayn. Wakadalika xagga masaariifta caadadaa loo celiyey dadka, haddii ninkii gabadha ay isku qabtaan masruufkii oo ay tidhaahdo masruuf aniga carruurta nagu filan nama siiyo, isaguna uu yidhaahdo waa iimaanka laga qaadee waan siiya, iyadaana waxba ku filayne. Markii imraatu Abi Sufyaan ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam usoo cabatay ay tidhi waa rajulu shaxiix laa yuctiini maa yakfiini wawaladi, waa nin dhabcaal oo anigiiyo ubadka wax nagu filan nama siiyo. Rasuulku xad ma sheeginoo muu odhan qadarkaas waa inuu ku siiyo ama qadarkaa ka qaado xoolihiisa, waa masruufkii aad xaqa u lahayd. Nebigu calayhi salatu salaam wuxu uhi khudii min maalihi maa yakfiiki waladaki, ka qaado xoolihiisa adiga iyo awlaadda wax idinku filan. Intee ku filan qofka? Curfigu uu celiyey caadada bilmacruuf buuhi nebigu calayhi salatu wasalaam. Alxaafid ibnu Xajar markuu sharaxaya xadiidka Fatxulbaariga wuxuu odhanayaa xadiidkani wuxuu ka mid yahay adilada qaacidada alcaadatu muxakama, adilada u horeyse ahlucilmigu ay sheegaan marka qaacidada ka hadlayaan weeye in caadada aan shareecada ka hor iman ahayn wixii aan nas lahayn mucaamalaadka dadka ku saabsan in laysula noqonayo. Laba nin baa iminka tusaalahaan wax kale alaabbay kala iibsadeen. Ninkii alaabta iibsaday kii dukaanka lahaa wuxu uhi waxaan xaq kuugu leeyahay alaabta adigu inaad qaaddo gurigeyga aad geyso. Kii iibiyeyna wuxu uhi anigu waan kaa iibiye dee adigu qaado alaabtaada ama meesha doonaysa geyso. Maxaa kala saaraya? Alcaadatu muxakama, dhaqanka meeshaa ka jiraa la eegaya. Haddii dhaqankiiyo caadada meeshaa ka jirta ay tahay in qofka alaabtaa marka laga iibiye loo qaado guriga loo geeyo, xaq buu yeelanaya in loo qaado. Hadduu dhaqanku yahay inuu isagu qaatana isaga qaadanayo oo tuurta saaranayo wixiisa, oo qofkii kale xaq uguma laha. Wahaakada qof baa maryo waaraada buu ka iibsaday qof dharka iibiya, 5 waar ii goo buu ihi. Markuu u gooye lacagta ay kala qaateen buu ihi dee tol adaa xaqan kugu leyn adii toshee khamiis iiga tol 58 dherarkiisu yahay ballarhkiisuna yahay 26, qoortiisu intaa cabirkii buu sheegay. War aniga tolme iguma lihidee dhar baad iga iibsatee dharkaaga orodoo adigu tole buu ihi. May mar hadda aduu maryahan iga iibisay inaad ii tosho wey. Maxaa lagu kala saaraya? Bilcaada. Caadaduma waxa weeyaan qofka maryaha waaraadka laga iibsadaa toliimahana inuu ku darsado isaga lagu leeyahy, mise caadadu sidaa maaha? Alcaadatu muxakama. Marka Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dadka u weyneynta badan rasuulka, weyneynta sharciga ah ee in la raaco oo lagu daydo oo la ixtiraamo, dadka aada ugala hadla ayaynu nahay, walilaahi alxamd. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa taa inuu inoo ziyaadiyo. Laakiin had iyo jeeraale dadka masaa-isha ka hadlaya arrintu nebi difaac kama aha, waxyaaba iyaga u gaaro firqadoodu ay leedahay ama dana adduunya ay ugu jiraan bay inta badan difaacanaya. Waxaad arkaysaa nin garhkii muldhiyey Culimaduna waxay ku ijmaaceen in garhka la muldhiyo la xeeraa inay xaaraanta. Calaa iyo aimo badan baa ijmac kusoo naqliya masaladaas. Nebigu mise xadiid buu kaga hadlay ui ucfu lixa wafiru lixa, garhka badiya, garhka sii daaya. Haddana tima ayuu ka hadlaya. Wax daliilo kusoo arooro nebigu yihi timaa la baxa ama ajir baa laga helaya ama waa diin aanay jirin, ee arrin caadaadkii un kamida waxa weeyaan ahayd. Marka la leeya waa caadana, dee caada cayma, caadada aan shareecada ka hor iman ahayn, waa wax shareecadu dhiiri gelisay qofku caadata qowmihi inuu waafaqo oo tuka baalcad dadkiisa dhexdooda inaanu ka noqon. Marka masalada waxaa xusuusiyey kolley mar horey ahayde munaasabadan ah in kitaabka ay nagu soo martay Sheekh Imaam Alxarameyn raximah llahu tacala Aljuweyni oo ka hadlay afcaasha nebiga iyo qaybaha ay leedahay iyo afcaasha nebiga inay ka mid yihiin qaybo aan cibaado ahayn oo nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu u samayn inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku caabudo oo Ilaahay ugu dhowaado ama inuu sharciyeeyo oo lagaga daydo oo ummaddiisu waxa weeyaan ay kaga dayato. Qaala musanifu raximah llahu tacala aliqraar. Musanifku raximah llahu tacala markuu ka hadlay afcaasha nebiga wuxuu ku xigsiiyey waxaa loo yaqaano aliqraar. Oo iqraarku waa nooc min anwaaci tarki weeyi, waa nooc tegista ka mid a ficilkii in laga tago oo la daayo. Tarkiguna afcaasha nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka mid. Marka iqraarka iyo afcaashu aad bay isugu dhow yihin. Wuxu uhi wa iqraaru saaxiibi shariicati, shareecada ka u saaxiibka oo Nebi Maxamed ah iqraarintiisa iyo sugistiisu cala alqowli qowlkii uu iqraariyo, huwa iqraarkaasi qowlu saaxiibi shariicati ay ka qowli saaxiibi shariicati, saaxiibu shariica oo Nebi Maxameda qowlkiisoo kale weeye. Xaggee buu qowlkiisoo kale uu ka yahay? Ay fi dilaalati cala alxukm, xagga tusinta xukunka tusinayo. Wa iqraaruhu rasuulka calayhi salaatu wasalaam iqraarintiisa cala alficli, ficilkii uu iqraariyo cid kale kasoo fulay, ka ficlihi samayntiisoo kale weeye fi dilaalati cala alxukm, xagga tusinta uu sameynay uu tusinayo xukm. Wamaa fucila wixii la sameeyey fii waqtihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa, fii gayri majlisihi halkuu joogay meelaan ahayn lagu sameeyey, wa calima uu ogaaday bihi isaga, walam yunkirhu aanu diidin, fa xukmu xukumkiisu xukmu ma shay xukumkii oo kale weeye, shaygaasoo fucila la sameeyey fii majlisihi halkuu nebigu calayhi salaatu wasalaam joogay lagu sameeyey. Iqraarku waa nooc ka mida anwaacda sunnaha, suuradiisa iyo xaqiiqadiisuna waa alkafu can ilinkaar. Fi listilaax waa alkafu can ilinkaar, waa diidmada qowl la maqlay ama ficil la arkay ama la ogaaday diidmadiisii inaan la samayn oo laga istaago. Luqatan waa masdaru aqara, masdaru qarara isagu waa taqriir. Maadada markaa masderkan aqara waxay ku wareegaysa taduru cala tark, taqulu aqrartu طayra fii wakrihi, aqrartu طayra fii wakrihi, macnaheedu waa maxay? Ay taraktuhu walam utayirhu, shimbiri waxaan ku daayey buulkoodii oo meeshii ay fadhiisanayeen ay gelayeen, bimacnaa ma eryin weeye. Markaa suuradiisu waa an yaskuta anabiyu can inkaari qowlin aw ficlin fucila bayna yaday aw fii casri wacalima bih. Suurada iqraarku waa nebigu inuu ka aamuso diidmo uu diido qowl ama ficil hortiisa ka dhacay, majliskiisa ka dhacay, ama casrigiisii waktigiisii dhacay, laakiin uu ogaaday nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Haddii haddaba waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka aamusay uu yahay qowl, qowlka nebiga ayuu la xukumiyey, huwa qowlu saaxibi shariica ay ka qowli saaxibi shariica. Haddii uu ficil yahayna Ficilka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu la xukum yahay. Aliqraar cala alqowl waxaa tusaalayaashiisa ka mid ah, shuraaxduna ay sheegaan, iqraaruhu Abaa Bakrin calaa qowli biicطaa'i salbi lqatiil liqaatili. Abubakar baa sheegay ninka muslimka ee jihaadka gaal ku dilaa furkiisa in gaalkaa furkiisa in la siiyo muslimkaas. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam hadalkaa waa iqraariyey. Waxaa la mida dee xadiid ljaariya, nebigu maruu ku yihi: ayna Allah? Qaalat: fi sama. Qaala: man ana? Qaalat: anta rasuulu llah. Qaala: actiqha fainaha muumina. Aqaraha anabiyu calaa qowliha allahu fi sama. Qowlka ay tidhi ilaahay waa inaga sarreeyaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam ma inkirin. Ficilkana waxaa tusaale iqraaruhu alxabashata yalcabuuna fi lmasjid, wa iqraaruhu Cabdullahi bn abi Cabdillahi bn Rawaxa calaa nashdi aw cala shicri, calaa qowli shicri fi lmasjid, oo isagoo gabayga masaajidka ka tirinaya buu nebigu alayh salatu salaam arkayay, haddana rasuulku arrintaa kuma inkirin. Xabashidii oo masaajidka ku ciyaaraya, yaani ciyaar haadifa oo tababaruu ku jiro, hubka lagu tababaranayo, ayuu nebigu arkay, arrintaana kuma inkirin, bal nebigu waa eegayey. Caaishana radia allahu canha inay eegto ayuu u suurtogeliyey. Markaa tusaalayaashu waa kuwaas. Xagga xukumkana aliqraaru cala alqowl waa ka qowli nabiy, aliqraaru cala alficlina waa ka ficli nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Walihada buu uhi Azarkashi wa suuratuhu, ay suurat liqraar, an yaskuta anabiyu can inkaari qowli aw ficlin qiila aw fucila bayna yaday aw fii casrihi baa la sameeyey wacalima bihi, fadalika munazalu manzilata ficlihi. Ficilka nebiga calayh salatu salaam ayuu la derajayey fii kownihi mubaaxan, xagga inuu yahay mubaax, id laa yuqaru calaa bail, way arrin baila, id laa yuqiru calaa bail. Waayo nebigu waxa waajib ku ahaa tabliiq, dadka inuu diinta gaadhsiiyo, inkaaru lmunkar. Taakhiiru albayaan can waqti alxaajana nebiga iyo ummaddiisaba xaaraan buu ka yahy. Caddaynta waktiga loo baahanya in laga dibdhigo waa shay baatila. Nebigu calayhi salatu salaam inuu iqraariyo suurtagal maaha, laakiin qowlka uu nebigu iqraariyo iyo ficilka uu iqraariyaa qowlkiisa iyo ficilkiisa oo kale xagga xukumka inuu noqdaa shuruud bay leedahay. Shuruudda waxaa ka mid ah an yaclama anabiyu bilficil aw ilqowl, qowlkaa in la yidhi ama ficilkaa in la sameeyey nebigu inuu ogaado. Siduu ku ogaanayaana dee waa an yaqaca dalika bayna yaday, arrintaasi inay hortiisa ka dhacdo, waa mid taas, ama inay ka dhacdo fii gayri majlisihi laakin ukhbira bihi, ama waxyi baa u yimi oo u sheegay in arrintaasi ay dhacday, sidii munaafiqiintii rasuulka iyo saxaabada dacaayadeynayay ee aayaddu ay ku soo degtay, walain sa'altum layaquuluna inama kuna nakhuudu wanalcab. Amaba dad hiqaadii nebiga calayh isalaatu wasalaam inay u sheegaan ay ugu warramaan in ficilkaasi meeluu ka dhacay ama qowlkaa meel laga yidhi, markaa taasuu ku ogaanaya. Waxaa kaloo shardiya an yakuuna alqaa'ilu aw alfaacilu munqaadan lisharc, qofka qowlkaa yidhi ama ficilkaa sameeyey qof shareecada u hoggaansan waa inuu yahay, bian yakuuna musliman saamican mutiican, waa inuu yahay qof muslima oo yasmacu wa yutiicu lilah, Ilaahay subxana wa tacaala maqlaya hadalkiisa oo addeecaya. Marka kaafirkii iyo munaafiqii ayaa meesha ka baxaya. Oo haddii qofka dee cinaad lagu og yahay iyo madax adayg iyo cadamu taacati lilahi walirasuulih, kaafir uu yahay tusaale ahaan, ficilkiisa aamuska laga aamusaa tusin maayo inuu ficilkiisu uu sax yahay, tusin maayo. Waayo, waxaa kaloo shardiya anlaa yasbaqa min xaalihi inkaar lidalika alficil qabla wuquuci aw bacda wuquucih. Ficilkan hadduu nebigu hore u inkiray, In mar dambe oo la sameeyey inkaarkiisa uu ka aamusay daliil uma aha inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ogol yahay. Walihada buu uhi Samcaaniyu: fajamiicuhaa fi sharci mubaaxun ida lam yataqadam iqraarahu inkaaru, liana nabiya laa yastajiizu an yuqira annaasa calaa munkarin wamaxduur, kama wasafahu allahu tacala fi qowlihi: الnabiy alumiy aladi yajiduuna maktuuba cindahum fi altawraati walinjiil yaamuru bilmacruuf wayanhaahum can ilmunkar, fadalla ana ma aqara calayhi daakhilu fi lmacruuf. Sifada rasuulku maxay ahayd? Yaamuruhum bilmacruuf wayanhaahum can ilmunkar. Marka wuxuu iqraariyaa inuu yahay daakhil fi lmacruuf ay tusinaysaa buuri, wakhaariju can ilmunkar, munkarkana inuu ka baxsan yahay. Marka shuruuddaas ayaa xujiyat liqraar ay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah anlaa yamnac min alinkaari maanicun, diidmada wax diidaya oo mancinaya, maanic min alinkaarna meesha waa inaanu oolin. Waxaasoo dhan marka la xaqiijiyo dabadeed ayaa iqraaru nabiy calayhi salaatu wasalaam cala alqowl ka qowlihi uu noqonaya, iqraaruhu cala alficlina uu noqonayaa ka ficlihi uu noqonaya. Iqraarku min xaysu alxukm qaybe ayuu leeyahy. Aliqraaru calaa waajib ayaa qaybihiisa ka mida, shay waajiba oo la sameeyey nebigu inuu iqraariyo, oo iqraarka oo quri waajibnimadiisa tusin maayo ee daliil kale waajibnimadiisa ku sugnaatay. Ka iqraarihi ahla alquba cala istidaaratihim naxwa alqibla, qoladii quba ku tukanaysay markay maqleen qibladii in la wareejiyey way wareegeen iyagoo salaada ku jira, nebiguna ficilkooda ma inkirin. Iqraarkaasina waa iqraar calaa waajib, oo qiblada in loo jeestaa dee waa waajib, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam buuhi Ilaahay. Iqraar calaa manduub baa jira, ka iqraarihi Bilaalan calaa salaati rakcatay lwudu. Nebigu Bilaal waa kii ku yidhi: sanqadha jaantaadan ka maqlay jannada hortayde, maxaad samaysa? Markastoon dahaaro qaato laba ragcadood baan tukadaa buuri. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma inkirin, oo shay cibaade ah oo qof uu sameeyey haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu iqraariyo dee cibaaduu noqonaya. Ilay aliqraaru calaa ficlin waa ka ficlihi xagga xukumkee. Bukhaari Muslim baa xadiidkaa wariy. Dadka qaarkood baa khaldamo taasoo kale u daliishada bidcadu inay tahay shay iska bannaan. Waxay odhanayaan Bilaalba laba ragcadoodoo tahaaro dabadeed la tukado nebigu aanu u sheegin, nebigana aanu ka arkin buu iska bilowday. Dee ma bilaabashada Bilaal bay arrintaasi sax ku noqotay iyo cibaado sunnaa? May, iqraarka nebigay sax ku noqotay. Oo hadduu nebigu ku inkiri lahaa Bilaal arrintaasi may noqoteen mid sax. Waxay la mid noqon lahayd dee sida saddexdii nin, ninkii yidhi guurkaan iska daynayay, kii yidhi hurdadaan iska daynaya iyo kii yidhi cuntadaan iska daynaya waan soomaya. Soo nebigu kumuu odhan man raqiba can sunnatii falaysa mini. Ficilkoodaasi ila iyaguba cibaadaysi unbay u jeedeene inuu khalad iyo bidco yahay waxaa caddeeyey inkaarka nebiga calayh isalatu wasalaam. Kan Bilaalle inuu sax yahay iqraarka nebiga calayh isalaatu wasalaam. Saxaabiguna dee maaha macsuum, oo lama odhanayo mar hadduu saxaabi sameeyeyba oo bilaabayba waxay daliil u tahay in cibaado la iska bilaaban karo. Waay, nooca saddexaad waa aliqraaru calaa mubaax, oo shaygaa nebigu iqraariyey inuu yahay mubaax, ka iqraari Khaalidin calaa akli dabi calaa maa'idati. Oo baashan dabida la idhaha markii lasoo dhigay Khaalid baa cunayay, nebiguna calayh salatu wasalaam waa iska durki. Aqara Khaalidan calaa akliha, nebigu Khaalid kuma qabsan kuma diidin cunista uu cunayay, waana iqraar calaa mubaax. Cunistu dee waajib maaha, mustaxabna maaha. Hadday saatay nebiga calayh isalaatu wasalaam cid walba uga horeyn lahaa. Ayib, ka warrama shayga haddii waktigii nebiga la sameeyo nebigu aanu ogaan, hal cadamu inkaarihi iqraar? Inaanu diidin miya iqraarta? Laysa iqraaran. Laakiin maadaama zamanku uu ahaa zaman uu nebigu joogay, waxyiguna uu soo degaayey, inaan la diidini waxay daliil u tahay calaa ibaaxatihi, qowlka ama ficilkaasi inuu yahay mubaax, nebigaan loo tiirinahayn oo lama odhanayo dee waa min sunati nabiy, waa suna taqriiriya lama odhanayo. Laakiin waxaa la leeyahay mar haddii arrintaasi ay dhacday waktigii waxyigu uu soo degayo, waxyiguna aanu inkirin oonu diidin, Arrintaas waa mubaax baa la odhanaya. Waayo, iqraarka markaa nebigu inuu xujo yahay maxaa u daliila? Mid waynu sheegnay oo dee wasfiga nebiga ilahay muxuu ku sheegay? Yaamuruhum bilmacruuf wayanhaahum can ilmunkar. Marka hadduu munkar yahay dee kama aamuseen. Hadduu munkar ka aamuso macnaheedu wuxuu noqon laha inaanu sifadaa lahayn, sifadana waa leeyahy o ilahay baa inoo sheegay. Waa ta labaadee dee taakhiiru lbayaan can waqti alxaaja waa gayru jaa'is itifaaqan. Nebigana uma banaano, isagu dee wuxuu ahaa qabla annaas mid la amray bitabliiq. Ya ayuha nnaas, ya ayuha nabiyu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Nabiga alayh salatu, ya ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, rasuulow wixii lagu soo dejiyey dadka gaadhsii buuhi Ilaahay. Marka isagoo lagu soo dejiyey waxaasi inuu munkar yahay inuu ka aamusaa dee khilaafa hadi laaya bay noqon lahayd. Waa ta kale de waa cismatu nabiy alayh salatu wasalaam, nebigu inuu macsuum aha. Waa ta afraad, waa min xaali maa culima min xaali saxaaba, oo saxaabada xaalkoodii markii loo kuurgalay waxaa la ogaaday anahum yaxtajuuna fi waqaa'ica kaiira bitaqriirihi sala allahu alayh wasalam. Dhacdooyin badan oo masaa-isha axkaamta ku saabsan waxay deliishadeen bitaqriiri nabiyi oo cala aljawaas ay u deliishadeen, arrintaas inay bannaantay bay u deliishadeen. Anas bnu Malik baa lagu yihi wahuwa qaadin ilaa Carafa, isagoo Carafa kusii socda, kayfa kuntum tasnacuuna fi hada alyowm maca rasuuli illah? Maalinkan oo kale markaad rasuulka la socoteen maxaad samaynaysa? Qaala kana yuhilu mina almuhilu falaa yunkaru calayh. Mid baa markaa tahliilsanayey oo talbiye la imanayey, wayukabiru mina almukabiru falaa yunkaru calayh. Midna allahu akbar buu lahaa, laguma inkirayn. Markaa taas maxay tusinaysaa? In iqraarka nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u deliishaday Anas arrintaas inay bannaantay. Wakadalika xadiidu Ibnu Cabaas, aqbaltu raakiban calaa ximaarin ataanin, waxaan soo qaabilay anoo saaran dameer dhadig. Tana de waa kii sheegay inuu safkii kala dhex maray. Falam yunkir dalika calaya axad buuri, nebigiiyo cid kale toona arrintaa igumay qabsan. Inaan lagu inkirin muxuu u deliishaday Ibnu Cabaas? Calaa jawaasi dalika buu u deliishaday. Bukhaari wuxuu saxiixiisa u baabaystay baabu man ra'aa tarka nakiiri min annabiyi xuja, warawaa bisanadihi can Jaabir bni Cabdillaahi anahu xalafa billah ana bna Sayaad addajaalu, faqaala lahu taxlifu billah, qaala samictu Cumara yaxlifu cala dalika falam yunkirhu nabiyu alayh isalatu wasalaam. Wuxuu keenay xadiidka Jaabir ibni Cabdillaahi. Jaabir ibni Cabdillaahi baa la maqlay oo le wallaahi Ibnu Sayyaad waa dajaalkii nebigu uu sheegay. Markaasaa lagu iri, ma Ilaahay baad ku dhaaranaysaa inuu Ibnu Sayyaad dajaal yahay? Dee wuxuu dha maxaan ugu dhaaran waayay? Cumar oo nebiga hortiisa kaga dhaaranayaan maqlay oo nebiguna aanu ku inkir ahayn, falam yunkiru. Marka nebigu inaanu ku inkirin Cumar arrinta noocaasa wuxuu Jaabir u daliishaday Ibnu Sayyaad inuu yahay dajaal. Dajaalla dee waa ahaa dajaalkii weynaa ayaanu noqon be waay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.